Ha loo diyaariyo guryahoodii, ha la diyaariyo, ha laga baxo. Wareyse guryahooda bishan loo kiraystay, guryihii baa la kiraystaa lagu leeyay, waa la kiraystay gurigii Warsangeli hebel. Kirada ka soo baxda waa xaaraan. Anaa runta idiin sheegay, kirada guryaha ka soo baxda, wallaahi bilaahi tallaahi, waa xaaraan. Guri nin leeyahay baad leedahay waan kiraysanayaa bishan oo magaranaysa, waa xaaraan bay noqonaysa. Soo ma garan? Waxaa laga cunaana waa xaaraan. Maakilahu xaaraan wa mashrabuhu xaaraan wa qudiya bixaaraan, saasuu Nebigu sal alay wasalam. Marka iska ilaaliya xaaraanta, iska ilaaliya. War hoy, xaaraanta la iska ilaaliya, xaaraanta la iska ilaaliya aad iyo aad. Warsangeli saaka markaa xilalkaas nimankii Hartay Dhulbahante ayaa loo magacaabay. Niyow, marka anigu waxaa yar qiimeeyey, waxaad moodaa nimankii Dhulbahante laftooda dee xilalkan raggii loo magacaabay ilaa hadda may diidin, way qaateen. Markaa Dhulbahante sidaan wararka ku hayo way soo socdaan, markan Somaliland bay imanayaan. Waa arkayseen xataa dee iminka Somaliland, iminka Hargeysa Iskalaaji baa jooga, niman badan oo Hartiyaa jooga, rag badan oo Hartiya oo cusuba baaya soo galay. Nimankaa la soo dhaweeyaan le, nimanka Dhulbahante Majeerteenka la soo dhaweeyo. Hargeysa waa magaaladoodii weeyaan, waa lagu soo dhaweynayaa, waxay xaq u leeyihiinna waa la siinaya xilalkaas. Laakiin xilalkii Warsangeli waa in xukuumadda ay soo magacowdaa. Ilaa hadda waa la yaabay, ilaa hadda waa la yaabay. Xilalkan reeraha kale la siinayo, Habara la siinayo, waa in Warsangeli iyo Hartiga kale la siiya. Annagu garanmayno waxaad wado ciray, ma faham? Xilalkan saa loo siiya Habar Awal.
Baaqa nabadeed iyo gogasha isugu jira ee uu soo jeediyey madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida, taasoo ku saabsan xasuuqii iyo xadgudubkii ka dhacay deegaanka Dacawaley.
Maqlaysaa?
Waxaan halkaan ka yeedhinaynaa go'aamada shirka wadatashiga beesha Arab Sheekh Isaxaaq ee degmada Xarshin oonan joognay magaalada Laanqeyrta. Sida la wada ogyahay, 20-kii bishii Disembar 2024 iyo 25-kii bishii Disembar, ciidamada gaarka ee Liyu Booliska ee dowladda deegaanka Soomaalidu waxay weerar ku qaadeen deegaanka Dacawaley oo ka tirsan degmada Xarshin. Weerarkaasi wuxuu sababay dil baahsan, dhac, boob hantiyeed iyo gubidda guud ahaan magaalada Dacawaley, qafaalasho salaadiin, cuqaal iyo ergadii nabadda ee ka shaqaynaysa ee reer Sheekh Isaxaaq, iyo barakicin dadka ku nool deegaanada Isgoyska, Dacawaley, Maslaha, Qollaq iyo Qolboobley iyo Dibiroweyn.
I'm sorry, I'm sorry, aad baan uga
Arrintan waxay caddayn buuxda u tahay in halkaas uu ka dhacay xasuuq arxan daro ah oo loo geystay dad rayid ah. Sababta
Waay, waa maqlaysaa, waa nimankii beeshii Arab weeyaan. War saxaafadeed bay soo saareen ay ka hadlayaan wixii Dacwale ka dhacay. Waxa weeye markaa inagu dee ma garanaysaay, nimankaas waa asleynay dowlad deegaanka Mustafa Cagjar hogaamiyo, dagaal baa inaga dhex dhacay. Hadday nahay deegaanadaas, inagu waxaanu rabnaa maamul la dhaha Hawd Reserve Area. Oday kale anugu kuma maqli karo ama nin cumaamad sita oo ka sheekeynaya dowlad deegaan. Dowlad deegaanka adeer saasan kaga baxan, soo ma garan? Dhallinyaraduna ma rabto inay Mustafa Cagjar hoos joogaan. Annaga maamulkaas ma sii hoos joogin, warkaygu waa cadi, ma sii hoos joogayno. Habeen baanan hoos joogayn, maalin baanan hoos joogayn. Annagu maamulkaa shaqo kuma lihin, soo maad garan? Warkaygu waa cadi, hadalkuna isma saarna. Marka waxa weeye, ma maqli karno oday ka sheekeynaya dowlad deegaanka iyo Mustafa Cagjar. Mustafa Cagjar madaxweyne nooma aha, dowlad deegaanka kama tirsanin. Annagoo Hawd baanu nahay, Hawd baanu ku dhimanaynaa, maamulkaa Hawd baanu raadinaynaa, wixii ka yarna ma raadinayno. Mustafa Cagjarna waxaan leeyahay, adeer, annaga waxa weeye noo talinaysid. Waxa weeye ninka raggaa anu Mustafa Cagjar inuu meeshaa ka taliyaana diidanayba. Idinkuna waxaa ka hadlaysaanba maamulkaa iyo in la soo hadal qaado xataa maaha. Ogaadeenna annaga noo talin maayo, weligeyba Ogaadeen nooma talin, annagaa u talin jirnay. Ogaadeen noo talin maayo, warkayga waa cadi. Ogaadeen nimankan ay wadaan ee Liyu Booliskuna waa gaalo, sida culammadu sheegtay, waa niman gaala ah weeyaan, waa niman aan xishoon weeyaan oo baastariina. Dadkii shacabka saasay u laayeen, waa arkaysaan dadkii shacabka sida loo laayay. Inay iska ilowdaan maaha. Dad baa ku naafoobay, lagu dilay. Qadiyadiinnu waa inay noqotaa Hawd and Reserve Area. Hawshaasay wadnaa, meel fiican bay noo maraysaa, hawshaasuna ha laga hadlo. Laakiin annaga Mustafa Cagjar caqli uu nagu maamulo maahayba. Waa ninka New Bolis soo diray ee ciidankiisii, ciidankii dowlad deegaanka ayaa la dagaalamay dadka shacabka. Soo maad garan? Sidee u hoos joogaa marka? Miyaa hoos joogi karaa annagu?
War anagu dadkan ma hoos joogayno, weligoodba maan hoos joogi jirin. Soo maad garan? Maamul gaaro madax bannaan bay samaysanaynaa. Hawdana safe area, qofka wax ka yar ka sheekeeyana runta ha loo sheego. Soo maad garan? Odayaashana waxaan leeyahay qofkii imika lahayd dee Mustafa Cagjar baan la heshiinaynaa oo weli dowlad deegaankii baan ka micnaheedu waxa weeye Mustafa Cagjar baan la heshiinaynaa, waa dowlad deegaankii baan kasii tarsanaanaynaa. Aniguna taasaan diidan. Shir baa soo socda Yurub ka dhici doona haddii la idhaahdo oo Hawda Reserve Area lagaga hadli doono. Innagu aayaheenna ka tashanaynaa, aayaheenna ayaan ka tashanaynaa. Reerkaasuna reer meesha sii maamulaya maaha, maamulkoodii totally waa diidnay. Waad soo qabanaya ikaadi, waad soo qabanaya dhowr qodobo kale ayaa harsanay. Marka waxa weeye hawsha Hawda Reserve Area si wanaagsan dhalinyarada dhegeysta. Waa ku dadaalaynaa, maalin walba waa ka hadlaya anigu, life walba waa kaga hadlaya Hawda Reserve Area. Qodob baa ku jira. Haddaan life ka hadlayo qodobka Hawda Reserve Area waa underlined. Soo mad garan? Muuqaaladana si wanaagsan usii gudbiya, mar walba si wanaagsan baa u gudbisaan, meel walba waa geysaan. Aad ba mahadsantihiin. And you have to double your efforts. Dadaalkeenna way laba jibaaraynaa, dadaalkeenna meel micnalayn ku bixinaynaa. Soo mad garan? Halgankaas dadka nala wada waxaan leenahay wada iska daaya arrimaha kale localka. Localka waa laga hadli karaa mararka qaar, wixii dee jira waa laga hadli karaa, laakiin focuska saara halkaas aad iyo aad. Waxa weeye waad soo qaban doonaa ikaadiya. Marka waxa weeye taasna waa taas. Arrinta Ceerigaabo waxaan leeyahay Warsangeli kolley waa soo noqonayaan. Hartigiina waa soo noqday. Dhulbahanta waa yaar kasta dee xilalkii oo dhan baa loo magacaabay. Warsangeli laba wasiiro hore haysteen. Nimankiina nimankaa dhaxantu dee dilaysana Warsangelina guryahooda lagu sii baxo, la soo dhoweeyo, dulmiga ha la joojiyo. Dulmiga marnaba ma qaadanayno, dulmigu ma wanaagsana. Waxa dulmiga la idhaahdo qof ku magaraysaa dulmi meel ku gaadhaya ma jirto. Ha, nimanka waa soo noqonayaan. Dee warbaahinta o dhan baa la socotaan. Waxaan in dadka isdhex gelayaanna waxaad dareemaysaan fanaaniintii oo dhan baa Hargeysa joogtay. Iskalaaji ninka la idhaahdo magaranaysaa la foolow, rag badan baa joogay, waa arkayseen. War Hartiso ma soo noqonaysaan? Maxaad la qoslaysaa Hartiyow? Waay may bool baan u tuuraya, bool baan u tuuraya. Nimankii Harti waa soo noqonaya. Cali waa ku soo qabanaya ke ninkaan soo qabtay, dadkaan soo qabtay. Waay waa soo qabanaya.
Mawlidow.
War waa kaa qaaday. Waayo waa soo diyaar. Arrin bal ka warrama, soo dhawow. Harti xilal badan baa laydin magacaabay, xilalkaa soo aragtaan?
Wani horta og salaamayaa. Dee nimankan waa niman horgallaa, sidiisaba waa tuka bakti cunaya. Dee tukahana waa taqaanaayo Mawlidow, baktiga intuu cunuu ka duulaa iskaga tagaa. Nimankan wax Harti la dhahaa oo ama wax Dhulbahanta la dhaho meesha kusoo laabanaya inaysan jirin adba waad og tahay. Mideeda kale waxaan ku weydiinayaa Suldaan, maad siisaan inkaadi aan dhameeyo Suldaan, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo.
May, waxaan ku weydiinayaa see horgal u yihiin dee xilal baaba loo magacaabay, horgal ma ya?
De waa horgal xilalka ii sheeg, maxaa la dhahaa? Waad ogtahay, waa kuwii hore joogayba, waa soo horgalla maaha, kuwii unbay la mid yihiin. Midda kale waxaan rabaa inaan ku weydiiyo xilalkan aad Dhulbahanta iyo Harti ku baryaysaan, Habar Jeclada sida dawacada ooman maad siisaane ee dowladda banaanka ka taagane, dee wixii Somaliland la dhahanaysa siin jirtay, maxaa iyaga maxaad u siin weydeen? Habar Jecladii oo oomano dee dowladdana isu taqaanaa qaranka inay iyadu leedahay, marka maxaa iyada u siin weyda? Annagu xagga iyaga waxaan u aragnaa tuka bakti cunaya nimankaas.
Ma horta macnaha naga daayo, waxaan ku weydiinayaa may horta nimankaas dee waxooda way haystaan, ma garat, wax kalena lagu dari maayo.
War nimankaas meesha inay ku dulman yihiin adna waad og tahay, adna waan ogahay oo dee xaaladda gobolka ka jirta niyow, ilan Soomaali waxba kuma kala qorsoonee Mawlidow. Inaad xilalka Dhulbahanta ku baryaysaan ama aad Harti ku baryaysaan, dee inaad iyaga siisaan bay ahayd. Mideeda kale arrinka
Ikaadi, marka xilalkii waxaa la jeclaateen nimankaa foorka in la siiya la jeclaateen miya?
Dee anigu meeshii kamaba tirsaniyo, maalin cad baan ka howlgalaya, waad og tahay oo wixiina kala gaadhina ilaa hadda ile waddooyinka baa u xidhan. Marka nin aan kulaba joogin intaad wax siinaysid, kan walaalkaa kula dhashay ma wax siisid? Waa kuwa sida dawaca jilaal joogtay oo ooman banaanka wareegaye.
Waay, marka idinku adigu marka waxaad leedahay Caliyow, waxaad leedahay xilalkaas annaga niyow nama matalaan ma leedahay, oo macnaha nimankaa qaatay annaga nama matalaan baad le markaa leedahay suma?
Nama matalaan, waadna og tahay oo dee kuwii horeba oo joogay oo kale la mid yihiin, oo sidaa kuwa hore hadday deegaanka yimaadaan loo dilayo unbaa iyagana loo dilayaa. Marka waxba wax Dhulbahanta xil loo magacaabay waxba kugu soo siyaadin mayso Mawlidow. Anigu waxaan odhan la waxaan qofka muudgeli Mawlidow.
Waay niyow, markaa horta waxaad moodaa Horta Ma waxaan ku weydiinayaa Dhulbahanta waxaa magaalada Hargeysa aad baa lagu arkaya saaka, aad bay u joogaan.
Qofka muudgeli Mawlidow horta bal. Marka aan ku dhame.
Xilalka de maaha intaa loo magacaabo qura maaha, wallahi dad badan baa yimid oo macnaha intii dagaaladu dhaceen kadib yimid. Kuwan xilalka loo magacaabay dad badan bay wataan oo nin walba xil loo magacaabo ilaa 10 qof baa la socda oo reerkiisa ah oo dee magaranaysa ama bara booligaard u noqonaya ama u noqonaya magaranaysa dee guriga dee ilaaladiisa ama la shaqaynaya. Marka ma la odhan karaa dee dadkaasi dad ilaa niminka number badan baa soo galay, ma la odhan karaa nimanka Dhulbaanta inta kale waa imanaya?